Waxa ugu weyn ee 33-kana u yaallay idinkana idin yaallaa waa xorayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad ku mashquulsaan. Number one waxaa idiin ah xoraynta. Meel aan looga ducaynayn anugu ma arag, hadday Haw tahay iyo reserve area, hadday tahay dhinacana Nugaal meesha ugu dambaysa, Qurbe, meel walba. Nimankaa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan idhaahdo sidii Islaamka, jasaakum Allahu khayran. Waxay naga soo saareen xilli aada u adag, iyadoo laynoo fadhiyo meel walba iyo Hotel Xamdi, inay ku dhiiradaan qodobadii ay soo saareen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa meeyarka, meeyar ku-xigeenka, dowladda hoose iyo tiimkiisa oo isna isaga iyo tiimkiisa shaqo la yaabla ay qabteen. Jasaakum Allahu khayran. Waxaan u mahad celinayaa bilayska, culimadeenna sharafta leh, isimada iyo 45-ka oo maanta mas-uuliyaddan la wareegay. 45-kan waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka barya subxaana wa tacaala inuu hawshaa la idiin dhiibay idinku asturo. Number one, in meeshaa aynu soo gaadhnay maanta inaad horay nooga wadaan maaha aydan dib noo celin baanu idinku ducaynana, Ilaahayna ka baryaynaa. Axdigan waanu akhrinay, idinna qayb idinka mida way akhrideen, 33-ku waa akhriyeen, culimmadeennu waa akhriday, looyaradeennu waa akhriyeen. Insha Allahu waxaad nacdaan kuma jiri doonaan. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro, qofkii soo kacay ee dhaartay ama wax ha yidhaahdo ama yuusan odhan, waxaa la yidhi innama alacmaalu binniyaa. Xitaa haddaad iska aamustay, ficilkaa aad u soo kacday ya ee aad u dhaaratay, macnaheedu waxa weeye inaad intaa lagugu dhaariyey oo lagu dhaarto aad aqbashay. Sidii aan idiin sheegayna, waxaa laydinku dhaariyey ama de Sheekh khayr Allaha siiyey inaad diinta dalka iyo wixii la mida u hoggaansantaan, axdiganna aad u hoggaansantaan. Taasina taa weeye, inaad ina gaadhsiisaan meel aynu ku shiri karno. Waxaan hadda aynu samaysannay wax ka fiicanna aynu ku gaadhi karno waa number one. Waxaan kale oo rabaa inaan idiin sheego, anoo aad u soo gaabinaya, axdiga waxaa ku qoran kalfadhigiina koowaad insha Allahu waa inuu dhacaa 7 cisho maalinta la idin dhaariyo. Waxaa kaloo ku qoran waxaad yeeran kartaan fadhiyo ama kalfadhiyo markii loo baahdo. Maadaama dagaal aynu ku jirno, kalfadhiyadiinna dedejiya oo toddobada cishaba ha sugina, maanta lafteeda ha u kala kicina. Waxaa axdiga ku qoran shirguddoonka ugu horreeya waxaa idin guddoominaya ninka idinku da'da weyn. Marka dee annagu si fiican idin kala garan mayne, yaa noomana muuqatee, intaanu idinla joogno waxaan jecel lahay inaad hal mid iska tuurtaan oo ah shirguddoonka inaad marka hore doorataan oo ku imaanaya xil. Taasaan rabnaa inaan idinla ogaano, kadibna idinka isu kiin reebno. Wixii maamula ama fududayna ama amniga waxaa idin jooga meeyarkeenna iyo dowladda hoose. Ilaahay khayraan dhammaan ha siiyo. Intaasaan idinku soo koobaya. Waxaan keliya oo ku darayaa oo aan ka ilaaway waxaan la yidhaahdo mahadcelintii ciidamadeenna oo maanta Ilaahay ka soko halkaa aynu ku fadhino magaalada bartankeedii, hudheelkaas oo aad garanaysaan meeshuu ku yaallo, faras magaalihii aynu ku fadhino iyaga dartood. Jasaakum Allahu khayran, jasaakum Allahu khayran. Xuquuqdooda dadka laga rabo inay raadiyaan waa idinka. Ragga la rabo inay tababar iyo xerooyin iyo xuquuq iyo wax walba sameeyaan waa idinka weeye. Waxa ugu weyn ee 33-kana u yaallay idinkana idin yaallaa waa xorayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad ku mashquulsaan. Number one waxaa idiin ah xoraynta. Meel aan looga ducaynayn anugu ma arag, hadday Haw tahay iyo reserve area, hadday tahay dhinacana Nugaal meesha ugu dambaysa, Qurbe, meel walba. Nimankaa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan idhaahdo sidii Islaamka, jasaakum Allahu khayran. Waxay naga soo saareen xilli aada u adag, iyadoo laynoo fadhiyo meel walba iyo Hotel Xamdi, inay ku dhiiradaan qodobadii ay soo saareen.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa meeyarka, meeyar ku-xigeenka dowladda hoose iyo tiimkiisa oo isna isaga iyo tiimkiisa shaqo la yaab la ay qabteen. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan u mahad celinayaa bilayska, culimadeenna sharafta leh, isimada iyo 45-ka oo maanta mas-uuliyaddan la wareegay.